عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidka 107aad. Waruwiya waxaa la warinaya can Abi Cabdillaah, wayuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Abu Cabdiraxmaan, labada kunyaba wuu leeyahay, Thawbaan ahaa wey, radia allahu canhu, mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kuwa xoreeyeyna ahaa wey. Rasuulka Ilaahay mowlihiisu ahaa, nebigaa xoreeyey. Waad ogaatay. Qaala wuxuu yidhi wey, samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu yidhi, yaquulu xaal uu leeyahay: calayka laazim bikahrati sujuudi, sujuudda badnaanshaheeda laazim, sujuud badan laazim weeye. Maxaa yeelay fa innaka adiga lan tasjuda ma sujuudid lilaahi Ilaahay dartii uma sujuudid sajdatan hal sujuud ah, ilaa haddaad sujuudaba rafacaka Allaahu Ilaahay baa adiga kugu kor yeelahaya bihaa bisababihaa sujuuddaasi sababkeeda darajatan darajo Ilaahay kugu kor yeelahaya. Sujuuddaas sababteedu Ilaahay darajo kugu kor yeelahaya. Waxada Ilaahay wuxuu kaa ridahayaa canka adiga xaggaaga bihaa bisababihaa sujuuddaas sababteeda khadii'atan gef ama dembi ayuu Ilaahay kaa ridahayaa. Taasuu Alla kaa ridahayaa. Marka sujuudda fii baabi almujaahadati baan ku jirnaaye, ninkii dadaala daacada Ilaahay ku dadaala siiba salaada, waa kaa sujuud keliya oo mujarad oo socota looma jeeda. Waa kaa waxaa weye min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli wey. Bacdi baa la cabirayaa sujuudiya, laakiin salaaddii o dhan baa loo jeedaa, salaaddii oo dhan ayaa loo jeedaa wey. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu kaaga ridaa salaada badnideeda aada bay fiican tahay. Darajana waa lagu kor yeelahaya, dembina waa lagaaga hoobinayaa wey. Rawaahu xadiidkani waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey, Imaamu Axmedna wuu wariyey, Tirmidina wuu wariyey, Nisaa-ina wuu wariyey, Ibnu Maajah, intaba way wariyeen. Hase ahaatee Muslim buu isaga gaabsaday wey. Xadiidka 108aad, marwiyun can Abi Safwaan Cabdillaahi bni Busrin Alaslamiy radia allaahu canhu, saxaabigani qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: khayru nnaasi dadka kan ugu khayrka badan man qof weeye daala uu dheeraaday cumruhu cumrigiisa uu dheeraaday oo waxasuna uu wanaagsanaaday camaluhu camalkiisana uu wanaagsanaaday. Soma nin cumri dheer intuu Ilaahay siiyey haddana cumrigii aan ka khasaarin oo haddaba waxaa wey ka faa'iidaystay, inta uu noolaaba Ilaahay daacadiisa, Ilaahay radihiisii un ka shaqaynayay, dadka kaasaa ugu khayr badan buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii cumri dheer oo bilaash aan waxba ma tarahay, kaasi dhibaato iyo dembi unbuu kugu kordhinayaa, waxba ma tarahayo wey. Cimri gaaban oo barakaysan ba dhaama, qofkiisa uu taqi yahay oo Ilaahay ka baqayo yaa ka fiican 100% wey. Rawaahu xadiidkani waxaa wariyey way Atirmidiyu, Tirmidi imaamka la yidhaahda ayaa wariyey. Waqaala wuxuu yihi xadiidun xasanun, xadiidkani waa xasan buu yidhi weeyaan. Imaamu Tirmidi xadiidun xasanun buu yidhi, Imaamu Axmedna wuu wariyey xadiidkani. Waa ka nusqooyinka qaar waxay qorayaan baa la yidhi rawaahu Muslimun watirmidi. Yaa qabo rawaahu Muslimun? Wax qabo ma jiraan. Waa ka nusqooyinka qaar sidaasay qabaan baa la leeyahay. Waad ogaatay. Wa huwa min qaladi nusaakhi, Nusqooyinka qaarkood khaladkoodii weeye taas. Marka Muslim kuma jiro meesha. Xasan weeye iyo saas weeye maba laga hadlaayaba kitaabka Muslim, maba laga hadlaayaba. Saxiix weeye, xasan weeye, xasan warkiisa daa horta. Bukhaari, Muslim axaadiisooda maba laga hadlaayaba, waa la iska ogyahay inay saxiix yihiin. Marka kuwa aan badnayn baa xoogaa cilooyin, wax cillo ah aan badnayn yaa lagu sheegaa, taasna waa cillo wey. Intaa Bukhaari Muslim aad dhex socota xadiidun saxiixun iyo xasanun ma arkaysid, maxaa yeelay waaba la iska ogyahay inay saxiix yihiin labadaas. Waan ogaanay marka Busrun, Busr meeshuu lahaa can Abi Safwaan Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Busrin meeshuu lahaa bidami lyaai, yaada oo la godo, bus la yidhaahdo, wa bisiini lmuhmalati, siinta la dhibic tiray la akriyo, bus la akriyo weeye, Busrin baa la yidhahdaa wey. Magacii baa lagu dabdinaya, magaca ayaa lagu dabdinhayaa dheh. Xadiidka 109aad, marwiyun can Anasin radia allahu canhu, Anas bin Maalik weeye, khaadimu rasuulillaahi, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yihi: qaaba waxaa ka maqnaaday camii adeerkayba Anas bnu Nadrin ahaa can qitaali Badrin, Beder dagaalkeeda wuu ka maqnaa. Anas binu Maalik adeerkii ayaa waxaa la yidhaahdaa Anas binu Nadr ayaa la yidhaahdaa. Marka ninka Anas bin Maalik adeerkii ah ayaa dagaalkii Beder kama qayb gelin, uu ka maqnaa. Marka tibuu ka xumaaday ninka. Fiiri haddaba, qaala wuxuu yidhi Anas bin Maalik, wuxuu yidhi: qaaba camii, adeerkaybaa wuxuu ka maqnaa Anas bnu Nadrin ahaa radia allaahu canhu can qitaali Badrin, Beder dagaalkeedu ka maqnaa. Ilan Beder dagaalkeedu ma ahayn mid maaragtay mawcid loo samaystay oo in la duulahayo la iclaamiyey oo saxaabadu dhammaantoodba inay baxaan la amray ma ahayn. Ha, marka Beder waqaca cajiib ah oo taariikhda gashay ee muxuu ahaaye wixii dagaal ahoo la galayna ugu fadli badan yay ahayd. Maxaa yeelay awalu qitaalin qaatalaha rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, dagaalkii ugu horreeyey qaatalahu rasuul u dagaalay bay ahayd, waqa dhacdo weeye. Haddana cajiib bay lahayd oo islaamka guurka guusha uu gaaray islaamku ayaduna mid kooban ma ahayn, wax yar ma ahayn, guul weyn buu islaamka gaaray. Gaaladuna jabkii ugu weynaa weligood ayaa ku dhacay maalinta. Waa maalinta malaa'igta Ilaahay uu soo diray oo malaa'igtu ay dagaalantay oo gaaladu ay jabtay bay ahayd. Marka ninkii Beder ka qayb gala waad og tahay dee fadliga uu leeyahay. Waka dagaalada kale sidaa maaha ninkii ka qayb galo, laakiin Beder ahlu Beder baa la yidhaahdaa, waka fadiilad gaar ah ayay lahaayeen. Marka ninkan fadiiladaasi markii uu gafay dagaalka sidaa ka maqnaa ayuu ninka ka shalaynayaa oo markaa inuu tii wax u dhigmo oo kale uu sameeyuu rabaa ninkan la yidhaahdo Anas binu Nadar wey. Faqaala deedna wuxuu yidhi Anas binu Nadar ba wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qibtu aniga waan ka maqnaa can awali qitaalin, dagaalkii uu horreeyey qaatalta aada la dagaalanto almushrikiina, gaalada mushrikiinta dagaal aada la dagaalanto kii ugu horreeyey yaan ka maqnaa rasuulka Ilaahayo. Lain illaahu Ilaahay ashhadanii, haddii uu Ilaahay i xaadiriyo qitaala almushrikiina, gaalada waxaa weeye dagaalkeeda hadduu Ilaahay mar uu ixaadiriyo, la yaranna Allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa buu yidhi, ma asnacu, waxaan sameeya. Balan buu galayaa, waxaan sameeyo Ilaahay wuu arki doonaa buu yidhi. Waxaa kaloo la warinayaa la yuriyanna Allahu oo marka araa laga bixiyo, araa afcala rubaaci laga bixiyo wey. La yuriyanna Allahu, Ilaahay wuu tusin doonaa annaasa dadka maa asnacu, waxaan sameeyo Ilaahay dadka wuu tusin doonaa. Laakiin hadda la yarayanna Allahu, ra'aa baa laga bixiy ficilku, ra'aa oo thulaathiya wey. Araa haddii la yidhaahdana Ya-da in la goday noqonaysa marka la yuriyana Allah waka ila waxaa weye facala iyo afcala isku wasan kuma imaanayaan. Afcala yufcilu buu ku imaanayaa ficilka mudaaric, facalana facala yafcalu, yafcalu buu ku imaanayaa. Afcala yufcilu sida ficil akrama yukrimu, karumana yakrumu, adkhala yudkhilu, dakhalana dakhala yadkhulu. Sidaa wey, sidaa weeyaan. Mar haddii hamza maadiga ula socdo rubaaciga, rubaac in la goda waa in la godahay rubaaciga mudaariciisa waan soo marnay oo naxdaan ku soo marnay weeyaan. Wainkaa min rubaaciyi yudam waatuu dhihi jiray, hadduu maaratay maadigiisu rubaaci yahay yudam waa la godahayaa. Marka sida la yarayana allahu oo thulaathi laga bixiyay, la yuriyana allahu oo araa oo maxaa rubaaci laga bixiyay, labadaba waa la warinayaa weeye. Ka soc Ilaahay wuu arki doonaa buu yidhi walle waxaan sameeyo. Falamaa kaana markuu ahaaday yowmu Uxudin, Uxud maalinta ogow hadee Beder sanadkii labaad bay dhacday, hijrada sanadkii labaad, Uxudna sanadkii saddexaad ayay dhacday weeye. Falamaa kaana yowmu Uxudin, maalinta Uxud markay ahaatay oo wankashafa almuslimuuna, muslimiintii ay faydmeen, oo waxaa loo jeedaa muslimiintii ay jabeen, muslimiintii ay carareen oo jabeen, waka oo rasuulkii intay ka carareen in yar un rasuulka ay kusoo hartay wey calayhi salaatu wassalaam. Wakaad id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigamin baa Ilaahay. Markaad cararteen oo idan dibba milacsanaynin buu Ilaahay, dibba soo fiirinaynin, rasuulkun uu gadaashiina ka dhawaaqayay baa Ilaahay leeyahay. Markaasaa waxaa la idinku thawaabiyey gaman bigamin, murug oo murug lagu daray. Marka tii weeye way carareen saxaabadu, way jabeen, aad bay u jabeen. Maxaa yeelay rasuulkay khilaafeen maalintan, khilaafka rasuulka dhaca alayhi salaatu wasalaam maalinta Uxud. Nebiga markuu saxaabada safay ayaa wuxuu ogaaday nebiga dhabar jabin in lagu sameynayo. Jabal Rumaad la yidhaahdo oo Uxud ku dhow yar, Jabal Rumaad la yidhaahdo, jabalkaasi dhabarkiisa ayay gaalo ku gabanayeen oo inay muslimiinta dhabar jabiyaan diyaar u ahaa. Markay muslimiinta dhanka u yacaan inay dhabar jabiyaan, nebiga halkaa wuxuu dhigay rag kontomeeye ah ayuu halkaa dhigay. Nebiga wuxuu yidhi haddii annaga aan guulaysanno meeshana ka soo dhaqaaqina, haddii laga guulaysto ood aragtaan hilbahanaga oo shimbiraha la duulahayaan aad aragtaan oon baaba'ana xataa meeshaan kasoo dhaqaaqin yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raggii meel intuu u xariiqay Jabal Rumaad saasa yuu yidhi halkaa u jeesta. Marka wuxuu ka baqay nabigu marka dhabar jabin in lagu sameeyo oo gaalo meeshan ku jirto, ilaan rasuul Ilaahay loo waxyoonayo way mogtahay. Bogtii horeba gaalada jab waxaa ku dhacay aan caadi ahayn, way jabeen. Mar hadday jabeen oo siigada ay kiciyeen, saxaabaduna ay ka dabagaleen, raggii uu nabigu meesha ku reebay waxay yidhaahdeen alghaniima alghaniima. Ha, gaaladii way jabtay, maxaa meeshana dhigay? Guushii la doonayay waaba la helayba. Ninkii marka madaxda looga dhigay iyo koox yar oo ilaa adigu aan badnayn 12 qof meelahaas ah iyo 14 waxay ma aqaana meelahaas ah yaa waxay yidhahdeen rasuulka soo nama dhin ha ka soo dhaqa halkan, ka dhaqaaqi maynaan halkan. Intii kale way yaaceen, muslimiintii oo si libqanayay ka dabagaleen. Gaaladii wuxuu nabiga sheegayay weye calayhi salaatu wasalaam, bartii bay kasoo dareereen. Dhowr iyo tobankii oo markaa meesha keligoo taagtaagan ayay madaxa kasoo jareen, halkama boodin. Amarka rasuulka fuliyey calayhi salaatu wasalaam bay kasoo tallaabsadeen. Muslimiintii iyo gaaladii oo isku daba maqan oo dhinac usii jeeda ayay gadaal oga yimaadeen. Mana yareen gaaladu markaa, aad bay u fara badnaan kuwan dhabarjibinta ah.
Kuwii cararay ee xagga gaalada aaday iyo muslimiintii kaleba waxay arkeen gaaladii oo muslimiintii soo daba socoto. Muslimiintii qaar baa soo laabmay, way soo laabmeen, gaaladan ordaysa ayay ku soo laabmeen. Markay kuwan isqabteen ayagoo dhagta isku hayo, muslimiintii kale ayaguna way soo laabmeen oo waxay is yidhaahdeen muslimiintii waa laga daba yimide caymiya. Muslimiintii gebi ahaantooda way soo laabmeen, kuwii hataa horay ee nebigu la socday horay kuwii baa soo laabmay. Markii kuwaas ay soo laabmeen, gaaladii hore la fiijinay aaw ayadana way soo laabantay. Markaasaa muslimiintii gaaladii madaxa la isla galay, waaba la kala garan waaye. Marka waa iskala garan waayeen. Muslimiinta qaar waxaa laynaya muslimiin kale ay ahaayeen, muslimiin kale ay ahaayeen wey. Hadda Jaabir bin Cabdillaahi aabihiisa muslimiintaa dilay, muslimiintaa dilay, waaba la kala garan waaye. Iltaxama alqitaalu, dagaalkii baa hilbaystay muslimiintii iyo gaalada, saasaa la isku noqday. Ilaahay baa gaaladiina markii rasuulka ay khilaafeen qalbigooda geesinimo ilaahay geliyey, cabsidii hore ilaahay baa ka bixiyey, mu'miniintiina jabba alla ku riday. 70 baa muslimiinta meesha looga dilay. 70 hal meel bay ku aasan yihiin Uxud, derbi bay saa ugu wareejiyeen. Waa Sayid Xamsa uu ku jiro, Sayid Shuhadaa uu ku jiro wey. 70 baa laga dilay wey, rasuulka laga cararay wey. Marka taasaa laga sheeka fiiri haddaba. Falamaa kaana yowmu Uxudin wankashafa almuslimuuna, muslimiintiina ay faydmeen oo ay jabeen. Faqaala wuxuu yidhi Anas binu Nadar, ninkii weeye, wuxuu yidhi Anas binu Maalik adeerkii ahaa, wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, actadiru, Ilaahayow waan ka cudur daaranaya, waan cudur daaranayaa, ilayka, adiga ayaan kuu cudur daaranayaa, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwan muslimiinta alla waxay samaynayaan ee yacni asxaabahu buu ujeedaa nebiga asxaabtiisa, waxaan ay samaynayaan oo rasuulkii ay ka cararayaan, ilaahu taasaan kaaga cudur daaranayaa buri, aniga kuma jiri dadka nebiga ka cararahaya wey. Wa abra'u, ilaahayo waan beri noqonayaa, ilayka, haddana adaan kuu beri noqonayaa, mimaa wixii sanaca ay sameeyeen haaulaa'i kuwan, yacni almushrikiina buu ujeeda, gaaladan waxa ay samaynayaan oy rasuulkii ilaahay iyo saxaabadii ay la dagaalamayaanna, ilaahow adaan kaaga beri noqonaya, beri baan ka ahay, beri baan ka ahay. Wuu dhaqaaqay marka, xaggaada u dhaqaaqay marka. Uma taqadama, uu hormaray Anas binu Nadar, uu hormaray. Fastaqbalahu, waxaa ka hor yimid hu Anaskii Sacd bnu Mucaadin, saxaabiga jaliilka ayaa ka hor yimid weeye. Sacdii oo soo laabtay iyo kanoo gaalada kusii socda, Sacad baa ka hor yimid weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi Anas binu Nadar, ninkii wuxuu yidhi: yaa Sacdu, Sacdow, yaa Sacdu bnu Mucaadow, aljanna, aniga janna rabaa buuri, aljanna ay uriidu ljanna, aniga janna unbaan rabaa buu yidhi. Wa rabbi nadri, nadr wakaa rabbigiisaan ku dhaartay, nadarka waa aabihiis. Wa rabbi nadri, aabbahay nadri ah rabbigii abuurtay baan ku dhaartay, anigu janna rabaa buuri. Wakaa inii aniga wuxuu yidhi, wa rabbi nadri, nadri rabbigiisaan ku dhaartay, inii aniga ajidu waan helayaa riixaha, jannada udugeeda, min duuni Uxudin, jabalkan Uxud iyo dhexdan yaan ka helayaa buuri, meel Uxud ka sokaysa yaan ka helahayaa buu yidhi weeye. Marka meesha lagu dagaalamaya marka waa Uxud salkeeda wey, qubuurtaad ka garanaysaa Uxud salkeeda oo ma ka dheereen waka wey meesha saxaabada lagu laynay, dagaalku ka dhacay halkaa wey. Waad ogaatay, yaa Sacdu, yaa Sacd bni Mucaadow, aljanna, uriidu aljanna, aniga janna un baan doonayaa. Wa rabbi nadri, aabbahay oo nadri ah rabbigii baan ku dhaartay, inii ajidu waan helayaa riixahaa, jannada udugeeda, min duuni Uxudin, Uxud sokadeedaan ka helayaa bu. Qaala Sacd wuxuu yidhi, asagoo Sacadkii oo nabiga u sheekeynaya wey marka, Sacad baa wuxuu yidhi: fama stadactu, aniga maba awoodi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa sanaca Sacad wuxuu sameeyey buri, waxaan rabaa nadar waka Anas binu Nadar wuxuu sameeyey, aniga wuxuu yidhi maba sifayn karo, sidii waran oo kaleeto gaalada isugu dhex tuuray, isugu dhex tuuray weeye. Intaan la dilin ka horna wuxuu jafi karo jafay, taasna waxaa weeye.
Waa laga takhalusay, waa la isugu tegay weeye. Ileen dadku markay dagaalamayaan, ma og tahay inaad ciidamadaada xaggooda aad u yara buusanto oo garab aada hesho oo adigu jeeshkaaga aad garab ku haysaa la rabaa. Ee keligaa meel cidlo ah inaad isku toosiso ma ah. Asaga sidaas sameeyey, sidaasuu sameeyey weeye. Jannadaa usoo udgeysay ama nin janno usoo udgeysaa istaagi. Fama stadactu, aniga ma karahayuu yidhi. Sacd baa dhihi ogo, yaa rasuul Allahi, maa sanaca wey Anas binu Nadr, walle wuxuu sameeyey maba karahayaani. Qaala wuxuu yidhi marka Anasun, Anaskan Anas bin Maalik wey oo khaadimka wey marka. Qaala Anas bnu Maalik baa wuxuu yidhi, fawajadnaa, waan helnay, bihi Anas binu Nadar adeerkay baan helnay, bidcan wey, bidcan wa hamaaniina, 80 dhowr, darbatan min darbatin, dhufasho oo bisayfi, seef lagu dhuftaya, aw dacnatan, durida, biruxin, waran lagu duray, aw ramyatan wey, ganid, bisahmin, leeb lagu ganay ayaan ka helnay. 80 iyo dhowr nabar oo isugu jiro dhufasho seefeed iyo durid waran lagu duray iyo leeb lagu duray aan helnay. Waa isugu tageen. Wawajadnaa, waan helnay buu yidhi, hu adeerkay oo Nadr, Anas binu Nadar waan helnay, qad qutila, xaal la dilay weeye ayaan helnay. Waqad mathala, waxaa suura xumeeyey, bihi asaga, almushrikuuna, gaaladii baa suura xumeeyeen, wejiga iyo sankay ka gureen, sanka iyo indhaha iyo waa ka maqaarkay kaba bixiyeen. Suura xumeyn baa la yidhahdaa, ayagoo suura xumeeyey weeye. Walxaal qad mathala, uu suura xumeeyey, ay suura xumeeyeen, bihi Anas bin Nadar weeye, almushrikuuna, gaaladii ay suura xumeeyeen. Famaa carafa, ma garanin, hu asagaba, axadun, qof ma garanin buu, qof saxaabadii kamid oo gartay ma jiro weeye. Si xun bay u suura xumeeyeen, ilaa ukhtuhu, walaashii mooye, gabar walaashiisahay unbaa garatay buu yidhi. Oo marka Anas bin Maalik eedadiisa wey, ha gabadhaa unbaa garatay weeye. Bibanaanihi, farihiisay ku garatay buy. Banaan waa faraha, farahana xibnahooda unbay ku garatay buu yidhi. Qof walba qofkii la dhashay uu kaa yaqaana mog, farihiisay ku garatay. Qaala Anas wuxuu yidhi marka, Anas bin Malik, kunnaa, waxaanu ahay, nuraa, kuwa nala malageliyo, nuraa, kuwa nala malageliyo weeyaan, ow nadunnu, shakuraawi, ow nadunnu, ama kuwa u maleeyaanu ahayn, anna haadihi, tan ee alaayata, aayadda ah, nasalad, inay kusoo degtay, fiihi weeye, waka Anas bin Nadar inay kusoo degtay kuwa la malageliyaanu ahayn. Waka iyo wa fii ashbaahihi, asaga iyo wixii shabaha asaga lamida wey. Aayadda waa tan. Qaala tacaala, wuxuu yihi, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Min almu'miniina, mu'miniintii, rijaalun, rag baa ka mid ahaaday. Min almu'miniina, mu'miniintii ayay ka mid ahaadeen, rijaalun, rag wey, raggaasoo sadaquu, waka haddaba rumeeyey, maa wixii caahadullaha, Ilaahay ay kula ballameen, ballanta Ilaahay la galeen rumeeyey weeyaan. Waka calayhi maaga ballanka dushiisa weeye, ilaa aakhirihaa buu ku leeyahay. Fa minhum, waxaa ka mid a, man qadaa naxbahu, nin haddaba nadarkii uu galay fuliyey oo siduu u galay u fuliyey. Wa minhum man yantadiru, nin sugaya weli. Ninka keligii ma ahayn, mogtahay, asaga iyo wa fii ashbaahi baa lagu yidhi, kuwa sugahaya oo ballantay galeen sugahaya ayaa isugu jira mu'miniinta, raggaasaa ka mid a buu Ilaahay. Marka ninkan ballan buu galay, dagaal dambe hadduu isoo maro waxaan dhigo Ilahay uu arki doona, sooma dhihin? Waga uu dhigay hadee. Fa minhum man qadaa naxbahudi wey. Marka asaga iyo wixii lamid ah inay aayadda kusoo degtay ayaa nala malagelin jiray wey. Xadiidkani muttafaqun calayhi, xadiidkani Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Tirmidina ku dar, asaguna Tirmidina ku darne. Qowluhu la yuriyana Allahu, riwaayadda kale keena marka la yuriyana Allahu, ruwiya, waxaa la warinayaa bidami lyaai wa kasri raa'i, daadka oo la godo, waxaan rabaa ya-da oo la godo, ra-dana la kasriyo, waxay noqon markaa rubaacigii wey, sooma? La yuriyana Allahu wey marka, ey macnaheedu wuxuu noqonayaa la yudhiranna Allahu, Ilaahay wuu daahirin doonaa, Daalika arrinka aniga aan samayn doono linnaasi, dadka wuu u muujin doonaa weeye. Ka Ilaahay wuu tusi doonaa, waa uu daahirin doonaa wey. Wa ruwiya, waxaa la warinayaa bifatxihimaa, waka ya-da iyo ra'da labadaba oo la kordhigo wey. Laa yara, laa yaranna Allahu, laa yaran, laa yarayanna Allahu, laa yarayanna Allahu la yidhaahdo wey. Wa macnaahu, macnihiisana daahirun wey. Kani macnihiisa laa yarayanna Allahu, Ilahay wuu arki doonaa wey. Kan macnaha waa daahir wey. Wallahu aclam. Xadiidka 110aad, marwiyun can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriyi, Beder raggii ka qayb galayna ahaa, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degtay, aayatu sadaqati, sadaqada aayaddeedii markay soo degtay, kunnaa waxaanu ahayn nuxaamilu kuwa xamaasha weeye, calaa duhuurinaa, dhabarkanaga kuwa ku xamaasha ayaanu ahayn. Aayatu sadaqa waka macnaha aayad sadaqa, aayadaha sadaqada ka hadlay way badan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in loo jeedo khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Ka taas ayaa loo jeedaa bay culimada qaar leeyihiin, laakiin aayatu sadaqa mid keliya ma ahayn. Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran wacalaaniyatan ayaa ka mid ah. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw faina Allaha yaclamuhu baa ka mid ah. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya. Marka aayado badan ayaa muxuu ahaaye maalka in la bixiyo ayaa ku boorisay weeye saxaabada muslimiinta guud ahaan. Way badan yihin, wax lasoo koobi kara ma. Marka aayatu sadaqa markay soo degtay wuxuu yidhi: waxaanu ahayn kuwa dhabarkooda ku xamaasho wey, xaabo iyo wax kale waxay noqdaanba ayaa dhabarkan kusoo guraynaa buuri. Markaasaa wixii dhabarkaan kusoo qaadnaan iibinaynaa, markaan iibin waan kala qaybinaynaa buu dhihi doonaa, qaarna waan sadaqaysanaynaa, qaarna reerkanaan ku bilanaynaa wey. Sadaqa jacayl baan dhabarka annaga ugu xamaalaynaa wey. Kunnaa waxaanu ahayn lamaa nazalad aayatu sadaqa, markay soo degtay, kunnaa waxaanu ahayn nuxaamilu kuwa ku xamaasha weeye, calaa duhuurinaa, dhabarkanaga kuwa ku xamaasha ayaanu ahayn. Fa jaa'a deedna rajulu, nin baa yimid oo saxaabadii ka mid ah, fatasadaqa, wuu sadaqaystay, bishayin, shay oo kathiirin fara badan. Cabdiraxmaan bin Cawf bu habale maal fara badan ayuu sadaqaystay weeye. 80,000 oo dirham ayay ahaydna riwaayadaha qaar way, qaarna 40,000ba, 4,000 bay ahaayeen. 8,000, 8,000 way, 80 maaha, 8,000, 8,000, ama 4,000, 4,000. Waka adiga waxay tahayba, waka maal fara badan waka ayuu sadaqaystay. Ilaa Cabdiraxmaan bin Cawf dadka Ilaahay maalka siiyo ka mid ahaa. Markii dambe Madiina lugtiisu tegey, laakiin wuu shaqaystay, wuu shaqaystay, wey shaqaysanayay. Haniimo fara badan haddee waa la helay, jihaadna waa la galay, haniimo fara badanna waa la helay. Waan markii Madiina la tegey ragga yidhi buu ahaa, markuu nabiga uu walaaliyey, nabiga ogtahay saxaabada laba laba u walaaliyey, hebel hebel walaal, hebel hebel waa walaal, hebel hebel waa walaal buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cali bn Abi Taalib buu ka tegey nebigu. Rasuulka Ilaahayow, dadka dhan waad walaalaysay, aniga maxaad walaalaan iga tagtay buri Sayd Cali. Markaasuu yidhi: anta akhii, walaalkay baa tahay, aniga adiga walaalaa buri Sayd Cali. Taasaa lagu raaligeliyey wey asaga. Marka ninkii walaalkiisa ahaa ayaa wuxuu yidhi: islaantaydana laba naagood baan qabaa, mid baan kuu furi buri. Ee wuxuu yidhi: xoolahaygana waan kala qaybsanaynaa, Cabdiraxmaan bin Cawf. Markaasuu yidhi: islaantaadana Allah kuu barakeeyo, xoolahaagana Allah kuu barakeeyo. Ee wuxuu yidhi: suuqa un meeshu jira ii tilmaam buri, suuqa magaalada Madiina suuqeeda awey waga. Marka suuqii baa loo tilmaamayo, dhowr maalmo hadduu ku kalahayba Ilaahay unbaa ribax ka siiyey, ribax iyo faa'iida. Subaxii dambe isaga oo bahalkan la yidhaahdo sufrada, waa catar lagu ogyahay arooska inay marsadaan un, aroosyada inay marsadaan lagu ogyahay, isagoo ku dhooban iyo nebiga kusoo kallahay. Nebigu wuxuu yihi: maa hiya?
Cabdiraxmaanow, maxay tahay waxaan yidhi maanta? Rasuulka Ilaahayow, naag baan aroosay buu yidhi oo garooba, islaam baan guursaday buu yidhi. Waka oo maxaa siisay oo meher ah? Xoolo kuma ogeyn, mogtahay, laftimireed waxa la eg oo xoolo ah oo meher ah, laftimireed waxa la eg miisaankeeda oo dahab ah ayaan siiyey buu yidhi. Wuu u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka nin saasoo Cabdiraxmaan bin Cawf wey, wuu shaqaystay, shaqadiisu iska galay wey, asagoo jihaadna laga baaqanaynin, rasuulkana hal jameeca ah waka aan laga baaqanaynin, yaa muxuu ahay haddana yaa la shaqaysanaya haddana. Abubakar aad og tahay nabiga siduu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, wuu shaqaysan jiray. Cuthmaan bin Cafaan tujaar buu ahaa, wuu shaqaysan jiray wey. Ragga cajiiba way. Fiiri haddaba, fajaa rajulu, nin baa yimid weeye, fatasadaqa, wuu sadaqaystay, bishayin, shay buu sadaqaystay weeye, shaygu kathiirin oo fara badan. Cabdiraxmaan bin Cawf buu habaa le. Faqaaluu, deydna munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, huwa kani muraa'in, istutuse wey kan, huwa kani muraa'in, walla kani wuu istutusayaa bay yidhaahdeen, lilaahi kama aha, Ilaahay dartii kama aha yidhaahdeen wey. Waka wajaa, waxaa yimid haddana rajulun, nin kalaa yimid weeye. Ninka dambena Abuu Cuqayl buu ahaa baa layidhi wey, Abuu Cuqayl buu ahaa nin layidhaaho. Wajaa rajulu, nin kalaa yimid weeye, fatasadaqa, ninkiina wuu sadaqaystay. Riwaayada oo Sayd Cali uu ahaa dhahayna waa jiraan. Waa ka tafaasiirtii meelaha aad ku arkaysa weeye. Wajaa rajulun aakharu, nin kale ayaa yimid, fatasadaqa, wuu sadaqaystay, bisaacin, hal suus ah, hal suus ah, afar shoodood way mogtahay, ayuu sadaqaystay weeye. Faqaaluu, haddana munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, ina Allaha, Ilaah, laganiyun, Ilaahay wuu ka maarmaa, can saaci haada, walla kan suuskiisa Ilahay uma baahna yidhahdeen. Hal suus ah oo maanta waka Ilaahay wuu ka maarmaa, maba u baahna Ilaahay. Waxa munaafiqiintii way hadeen. Waka fanazala, deedna waxaa soo degtay aayaddii suurat Tawba, aladiina kuwii weeye munaafiqiinta, yalmizuuna, ceebaynaya oo caynaya weeye, almutawiciina, kuwa tadawucaya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqooyinka ku tadawucaya. Waxaan waajib ku ahayn baa sadaqa tadawuca waxaa la yidhaha sadaqa aan waajib ahayn. Marka ku sunno falanaya oo sadaqa tadawuca kuwa bixinaya fara badan, sida Cabdiraxmaan bin Cawf, kuwa ceebeynaya weeye munaafiqiinta. Waaladiina kuwiina way ceebeynayaan, laa yajiduuna, aan helaynin, ilaa juhdahum, ilaa un daaqadoodii iyo awooddooda inta ah un helahayo wey, sidii ninka kale wey. Kuwaasna way ceebeynayaan buu Ilaahay. Fayaskharuuna minhum sakhira Allahu minhum buu. Muminiinta ay ku jeesjeesahayaan, Ilaahayna wuu ka jazayn doonaa wey. Jeesjeeskooda Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa wey. Ilaahay ma jeesjeesa subxaana wa tacaala. Aayadaha iyo nusuusta in la awilo ay waajibka tahay aayadahaasaa ka mid ah. Fayaskharuuna minhum sakhira Allahu, ayagu muminiinta ay ku jeesjeesahayaan, Ilaahayna ayagu ku jeesjeesi miya? Ilaahay baa jeesjees mataqaana macnaha jeesjees ciyaar soo ma waga iyo qof la afxumeeyo oo maaragtay maya, taa Ilaahay suuragalka maaha. Waxaa lamid ah marka waxaa loo jeedaa ayagu way jeesjeesahayaan, Ilaahayna jeesjeeskooda ayuu ka jazayn doonaa, ka abaalmarin doonaa. Inaa kuna mustahzi'iina Allahu yastahzi'u bihim oo kale. Inaa maxay aayadda? Inaa naxnu mustahzi'uuna. Markii munaafiqiinta hadalkooda la weydiiyey, anaga waan iska dheeldheelaynay dhahayaan. Ilaahayna muxuu yihi? Allahu yastahzi'u bihim, bimacnaa waa ka jazaynayaa wey. Waxaa ka mid ah nasullaaha fanasiyahum. Nasuu, gaalada way iloobeen, Allaha, Ilaahay way iloobeen, maba yaqaanaanba. Fanasiyahum, Ilaahayna wuu iloobay miya? Ya Ilahay wax miyuu iloobaa? Wamaa kaana rabbuka nasiyan wama allaahu bigaafilin. Ilaahay nisyaan waa ka mustaxiil. Marka maxaa loo jeedaa? Nasiyahum, Ilaahay way iloobeen. Fanasuu dheh, fanasuu, nasullaha, Ilaahay way iloobeen. Deedna fanasiyahum, Ilaahayna waa ka tegay ayagana dalaalkooda ooga tegay, baadinimadooda ooga tegay. Ilaahay baadinimadooda ku daa'imiyey, ooga tegay wey. Marka nisyaanka laasimkiisa loo jeeda, wixii la iloobo In laga tagaa ka dhalanaysa, sooma ka marka nisyaanka Ilaahay loo nisbaynayo tarki wey, marka tarki wey ka soco. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya la yidhi weeye almudawiciina kuwa sunno falanaya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah fi sadaqaati sadaqooyinka ku sunno falanaya oo ku tadawucaya, iyo waladiina kuwii way ceebaynaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhudahum awoodoodii mooye. Waa kasuuskiiba alaaya aayadda dhamaystir. Muttafaqun caleyhi, xadiidkani Bukhaari Muslim wey. Wanuxaamilu wuu ku fasirayaa Nawawi fiir. Wanuxaamilu maxaa loo jeedaa? Bidami nuuni, nuunta oo la godo nuxaamilu wey. Wa bilxaa'i lmuhmalati, xadii la akriyi wey la dhibic tiray ee yaxmilu wuu ku xambaarayaa axadunaa midkanaga calaa dahrihi dhabarkiisa wuxuu ku xambaarayaa waka ashyaa bilujrati, ujro ku xambaaraya, ujro waka xamaal wey, wax kale maaha. Bilujrati shay ujro ah ayaan dhabarka ku qaadaynaa wey. Wayatasadaqu deedna bihaa wixii uu soo xamaashay ayuu sadaqaynay. Baabka baabulmujaahadati weeye. De meesha mujaahado oo xagga sadaqada ah way ka muuqataa, sooma? Raggan way ku dadaalayaan siday sadaqa kula bixi lahaayeen wey. Xadiidka 111aad ruwiya waxaa laga warinayaa can Saciid bni Cabdilcaziiz can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaaniy can Abi Darin Jundub ibni Junaada. Kan sanad buu tiriyey marka raggana xadiidka iska kala qaad qaaday weeye. Can Saciid bni Cabdilcaziiz yuu ka qaadaya, can Rabiicata bni Yaziid buu ka qaaday, can Abi Idriis buu kasii qaaday Alkhawlaaniy haddaba can Abi Darin, Abi Dar saxaabi wey, Abi Dar Jundub ibni Janaadata ahaa, Junaadata magaciisa wey, Jundub ibni Junaadata ahaa radia Allahu canhu, asna can nabiyi nabigu ka qaadaya sala Allahu calayhi wasalam fiimaa kii weeye yarwi, fiimaa xadiidkii baad leedahay, fiimaa xadiidkii buu ka qaaday yarwi nebigaba uu ka warinayo can Illaahi Ilaahay uu ka warinayo tacaala tabaaraka. Haddaba waxaa weye takaahara khayruhu khayrkiisa badnaaye wa tacaala kor ahay wey. Xadiis alqudsi weeye marka xadiidka xadiis alqudsi weeye. Annahu Ilaahay qaala wuxuu yidhi, xadiidka marka de Ilaahay baa laga warinaya mogtahay. Annahu Ilaah Rabulciza qaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii addoommahaygiyow, yaa cibaadii addoommahaygiyow, innii aniga xaramtu waan haddaba xarimay adulma. Tiisa lixda wej ku banaaneed wey, qoladii kawaakibka joogtay way fahmayaan ma yaa cibaadii, yaa cibaadi, yaa cibaadiya, sooma wakaha yaa cibaada, yaa cibaada. Marka adiga lix wej baa ku banaantan oo kale. Almuraad almudaaf ilaa yaai lmutakalim. Yaa cibaadii addoommahaygiyow, inii aniga xaramtu waan xarimay adulma dulmi calaa nafsii naftaydii waan ka xarimay buu Ilaah yidhi, aniga wax ma dulmiyo. Waka wajacaltu waan ka yeelay hu dulmiga baynakum dhexdiinina muxaramaa mid la xarimay oo la mamnuucay baan ka yeelay, oo falaa tadaalamuu deedna ha isdulminina, wardadow ha isdulminina ayuu Ilaahay yidhi weeye. Ina ashirka la dulmun cadiim. Yaa cibaadii addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiina daallun baadi baa tihiin, kullukum dhammaantiina daallun kuwa lumay baa tihiin, ilaa man qof mooye hadaytuhu aan hanuuniye dha Ilaahay, qofkan aniga hanuuniye mooye inta kale waa baadi wey. Ee fastahduunii iga hanuunin dalba, ahdikum waan idin hanuuninayaa, iga hanuunin dalba waan idin hanuuninayaaye. Yaa cibaadii addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiina jaa'icun kuwa baahan baa tihiin oo faqiira, ilaa man qof mooye adcamtuhu aniga aan quudiyey mooye. Ee fastadcimuunii aniga iga quudin dalba, udcimkum waan idin quudinayaaye. Yaa cibaadii addoommahaygow, kullukum dhammaantiina caarin kuwa qaawan oo dhar la-aan ah ayaa tihiin, waad wada qaawan tihiin baa Ilaahay yidhi, ilaa man qof mooye kasawtuhu aniga aan marasheeyey oon aniga aradbixiyo oon dhar siiyey mooye. Fastaksuunii iga marashayn dalba, aksukum waan idin marashaynayaay. War aniga dhar weeye inaan idin hugiyo iga dalba, waan idin huginayaaye wey. Yaa cibaadii addoommahaygiyow, inakum idinka tukhdi'uuna waad gafaysaan oo waad dembaabaysaan baa loo jeeda, bileyli habeenkii, Iyo wanahaari maalintiiba waa dembaabaysaan. Wa ana anigana Rabbulciza haddaan ahay akfiru dunuuba, dunuubta ayaan dhaafaa buu yidhi, jamiican xaal dunuubta dhan, kii weyn iyo kii yar, kii yar kii weynba anigu waan dhaafayaa weeye. Ee fastakfiruunii, iga dembi dhaaf dalba, akfir lakum, waan idin dembi dhaafayaaye. Bishaaro weyn wey. Dunuubta oo dhan waan dhaafayaa, macnaha kii weyn iyo kii yar waan dhaafayaa. Mar haddaad tooba keento waa la dhaafayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum idinka lan tabluquu ma gaaraysaan durii, aniga dhibkayga ma gaaraysaan, oo markaa fataduruunii aad dhibtaan, fataduruunii aad dhibtaan, dhibkayga ma gaaraysaan wey. Oo haddaad dhibkayga gaartaan aad dhibtaan ma jirto wey. Walan tabluquu ma gaaraysaan nafcii, aniga waxtarkaygana ma gaaraysaan, oo markaa fatanfacuunii aad i anfacdaan, taasna ma dhici karto wey, ma dhici karto wey. Marka haddaad cibaado samaysato, wax walba aad samayso, waa ka Ilaahay ma anfacaysid wey. Macnaha cibaadadaadu iyo iimaankaaga iyo daacadaada Ilaahay waxba uma tarayso. Haddii aad gaalowdidna, gaalnimadaada iyo dembigaaga Ilaahay waxba uma dhimayso wey macnaha. Sidaa weeye de. Waad ogaatay yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum, kan idinkugu horeeya weeye, iyo wa aakhirakum, kan idinkugu dambeeya dunidan, wa insakum, iyo insigiina, iyo wa jinnakum, jinkiina, kaanuu hadday ahaadaan buu Ilaahay yidhi, calaa atqaa qalbi rajulin, hal nin ah qalbigiisa kan oogu cabsida badan. Wakaa sidaas sifadaas hadday ku yimaadaan, wakaa dunidan Ilaahay intuu ku abuuray jinni iyo insi, qalbiga ugu cabsida badan mataqaanaa, wa huwa qalbu rasuulillaahi Muxamedin wey sala allahu calayhi wasalam, waa qalbiga Nebi Maxamed wey. Marka Ilaahayba intuu abuuray hadday noqdaan qalbiga Nebi Maxamed oo kale ay yeeshaan, waxaa la yidhi markaa waa ka rajulka oo waaxidin oo keliya ah oo minkum idinka mid ah wey, maa zaada ma ziyaadeen, ma ziyaadsheen daalika arrinkaasi fii mulkii, aniga boqortooyadayda, shay-an shay uma ziyaadin. Haddii kulligiina qofka ugu cabsi badan qalbigiisa oo kale aada wada yeelataan kulligiina, mulkigayga, Ilaahay mulkigiisa wax uma ziyaadinayaan waxaas. Waka ka soco. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum, kan idinkugu horeeyay, wa aakhirakum, kan idinkugu dambeeyay, wa insakum, insigiina, wa jinnakum, jinkiina, kaanuu ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, hal nin ah qalbigiisa kan ugu faajirnimo badan, ugu gaalnimo badan, ugu dembi badan qalbigiisa oo kale haddaad wada yeelataan, waa ka rajulka waaxidin oo keliya, rajulkaasoo minkum idinka mid ah, maa naqasa ma nuqsaaminayo wey daalika arrinkaa iyo gaalnimada iyo faajirnimadaasi min mulkii shay-an, mulkigii wax ka nuqsaaminayo ma jirto. Ilaahi subxana wa tacaala dhibka ay gaalnimada samaynaysaan waxba mulkigeyga kama nuqsaamin karo. Waka marka calaa afjari qalbi rajulin, waa rajulkaasi waa kee? Shaydaan weeyaa. Ha qalbiga ugu faajirnin badan dunidani shaydaan baa iskale baa. Haddaad shaydaan oo kale wada noqotaan kulligiina, aniga mulkigeyga waxba kama nuqsaaminayo waxaas. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum, kan idinkugu horeeyay, wa aakhirakum, kan idinku dambeeyay, wa insakum iyo wa jinnakum, jinkiina insigiina, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin waaxidin, hal bannaan ah intay istaagaan weeyo, fasa'aluunii ay is-su-aashaan, nin walba wax gaara uu is-su-aasho, oo fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin, insaankii la arkaba, mas'alatahu wuxuu su-aashay, insaankii la arkaba wuxuu su-aashay aan siiyo, maa naqasa kama nuqsaaminayo daalika waxaa si aan bixiyey mimaa cindii, aniga agtayda wixii ahaaday oo khazaa'in ah, ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu, waxaa weeye cirbaddu waxaa weeye siday u nuqsaamisa mooye, idaa udkhila haddii la geliyo cirbadda albaxra, cirbad haddii bad la geliyo intay ka nuqsaaminaysa waa intaa. Hataa waxaa la yidhi waa bacdu mithaal caqligaaga lagu tusinaya mooye, xataa intaa kama nuqsaamaya Ilahay mulkiisa. Waka cirbad haddii bad saas loo geliyo, qoyaanka cirbadda soo raacay intaa haba yaraatee badda way ka maqan yihiin mogta.
Hadda baddii ma nuqsaamayso oo hadda cirbad baa lagu taabtay ee baddii biyaheedii hoosay aadeen la dhihi maayo, lama dareemayo, laakiin inta qoyaanka ah baddii way ka maqan tahay mogta. Ilaahay intaa hadduu bixiyo milkigiisa hataa intaa kama nuqsaamayso, intaa hataa kama nuqsaamayso wey. Ee adiga garashadaada wixii aad garanaysa, wixii ugu yaraa ee wax nuqsaamiya yaa lagugu mithaalinhayaa wey. Ee Ilaahay mulkiisa inay wax ka nuqsaamaan waaba ka mustaxiilba, xataa inta cirbida soo raacday ka soco. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa hiya acmaalukum, inamaa hiya qisadu waxay tahay, iska lamiru shani wey hiyadan, inamaa hiya shaniga wuxuu yahay ama qisadu waxay tahay waka acmaalukum mubtadayso, acmaalukum acmaashiinu, uxsiihaa aniga waan koobahayaa, lakum idinku waan idin koobahaya. Nin walba wuxuu camal fasha acmaashiisaan u koobi, waan u xifdinayaa wey. Uma markaa kadib uwafiikum waan idin oofinayaa, iyaahaa acmaashi baan idin oofinayaa. Faman wajada ninkii helo weeye qiyaamo markii la gaaro khayran khayr ninkii helo weeye, falyaxmad illaaha Ilaahay ha ku xamdiyo, Ilaahay ha ku mahadiyo weeye. Ilaahay baa iimaanka iyo daacada iyo khayrka waafajiyey, Ilaahay ha ku xamdiyo. Waman wajada ninkii helo gayra dalika waxaan khayr ahayn, ninkii shar iyo balaaye iyo dembi warqadiisa ka helo, falaa yaluumanna yuusan dagaalin ilaa nafsahu naftiisa mooye, cid kaloo dulmisay ma jirto wey. Waa kaa naftiisa mooye cid kale yuusan dagaalin baa le. Qaala Saciidun wuxuu yidhi markaa Saciidkii waka kaana Abuu Idriis wuxuu ahaa buu yidhi, kaana Abuu Idriis, Abuu Idriis wuxuu ahaa buu yidhi. Waad ogaatay. Haaway hadda qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi weeye, Saciid wuxuu yidhi weeye, xadiidkan ninkii warinaya weye Saciid ibn Cabdilcaziiz soo maha, Saciidkaas wey. Qaala Saciidun wuxuu yidhi kaana Abuu Idriis, Abuu Idriis wuxuu ahaa buu yidhi, Abuu Idriis wuxuu ahaa idaa xadatha markuu sheekaynayo bi hada alxadiidi, xadiidkani markuu ka sheekaynayo, jathaa wuu ku waxaa weye ku fariisan jiray calaa rukbatayhi labada jilbood ayuu ku fariisan jiray wey. Jathaa wuu jilbaha ayuu laabi jiray wey, waka wuuna ku fariisan jiray. Jathaa calaa rukbatay labada jilbood ayuu ku fariisan jiray weeyaan. Macnaha ihtimaam uu xadiidka siinaya darteed wey, xadiidka muhiimadda uu siinaya weeyaan. Ilan qowlullahi weeye xadiidkan, xadiis alqudsi weeye. Arrimaha uu ka hadlaya markaad fiiriso waa xaqiiqadii wey, cilmu lxaqiiqa ayuu ka hadlahayaa wey. Ka soco marka. Xadiidkan yaa wariyey? Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Wa huwa wuxuu yihi xadiidun cadiimun, xadiid weyn wey, rabbaaniyun, xadiid Rabbiga loo nisbeeyey wey. Waad ogaatay. Mushtamilun xadiidkani wuxuu kulminayaa calaa qawaacida cadiimatin, qawaacid oo waaweyn buu kulminaya, oo fii usuuli ddiini diinta usuusheeda ka mid ah, wa furuucihi furuucdeeda ka mid ah, wa aadaabihi, wa latiifi lguyuubi weeye, Allaha subxaanahu wa tacaala naxariistihiisa ka mid ah weeye, wagayriha. Ka soco. Waraweynaa waxaan ka warinay buri Imaam Nawawi hadlaya, waraweynaa waxaanu ka warinay can ilimaami Axmed binu Xambal raximahu llah, imaamkaasi waka haddaba Imaamu Axmed waxaan ka warinay buu yidhi, qaala inuu yidhi Imaamu Axmed: laysa uma sugnaanin liahli Shaami, ahlu Shaam, xadiidun xadiid uma sugnaanin, xadiidkaasoo ashrafu ka sharaf badan min hada alxadiidi. Ahlu Shaam oo dhan xadiid xadiidkani ka sharaf badan uma sugnaanin. Waad ogaatay. Baabulxathi boorin ayuu baab yahay weeye. Baabulxathi boorin buu baab yahay cala alisdiyaadi ziyaadsasha laisku booriyo, min alkhayri khayrka la ziyaadsado, fii awaakhiri alcumri cumriyaalka aakhirkooda. Qof walba markuu khaatimo yahay in maaragtay acmaasha khayrka la ziyaadiyo, boorin laisku boorinayo wixii soo arooray buu baab yahay.
Aayaddii xadiid ba leh. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, miyaanan idin cumri siinin, maa muddo wey, yatadakaru uu ku waansamo, fiihi maagaba dhexdiisa, man tadakara ninkii waansamahayo wey. Wajaa'akum waxaa kaloo idin yimid, annadiiru kii dighayna waa idin. Miyaanan idin cumri siinin baa Ilaahay yidhi, cumri idinku filan oo qofkii waansamahay uu ku waansamo miyaanan idin siin? Waan idin siiyey wey. Istifaamku waa taqriiri. Miyaanan idin siinin? Waan idin siiyey wey macnaha. Waka wajaa'akum annadiiru, mufasiriinta iyo culimada inta badan waxay ku fasirayaan nebiga wey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wey mid haddana idiin diga, caqliga iyo digniinta ee wixii hore maaragtay ee lagu wacdoomaya xagga dhige, rasuul idiin digaaba si mubaasharatan ah ayaa idinku yimid wey. Culimo kale waxay leeyihiin, qaar waxay ku fasirayaan wajaakum annadiiru, annadiiru ashaybu, cerada wey, cerada weeyaan. Timahaaga say u madoobaayeenoo war dhalinyaro u ahayd, markay cerro kugu soo bilaabato digniin wey, waa nadiir. Waad soo dhawaatay ku leedahay wey, waad soo dhawaatay, digniin wey. Annadiir saamit baa la yidhaha, waa nadiir aamusan wey, laakiin nadiir waxaa weeye oo aamusan weeye, saakit oo iska aamusan wey. Marka jirkaaga digniin badan baa ku socota, ceradaa kaliya maaha, ceradaa kaliya maaha wey. Qaala Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, waalmuxaqiquuna, Cabdullaahi bnu Cabaas iyo walmuxaqiquuna, ragga cilmiga xaqiijiyey, waxay yidhaahdeen, fiiri tafsiirka aayadda la wadaa, macnaahu qowlka Ilaahay macnihiisu waxaa weeye, awalam nucamirkum, miyaanan idin cumri siinin, 60 sanatan, 60 sano miyaanan idin cumri siinin baa loo jeedaa buu leeyahay, 60 sano wey. Wa yu-ayiduhu, qowlkan waxaa ayidahaya adkaynaya, alxadiidu xadiidkaasoo, alladii xadiidkaasoo sanadkuruhu aan sheegi doono insha Allahu tacala. Baabkan awalkiisa xadiid soo socdo wey. Xadiidkana ninkii Ilaahay uu gaarsiiyey 60 sano oo wacdoomi waaya soo socota. Marka xadiidkaas 60 ka tilmaamay ayaa ayidahaya tafsiirka Ibn Cabaas iyo muxaqiqiinta wey. Macnaha saas wey. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara, waxaa loo jeedaa 18 sanatan, 18 sana loo jeeda. 18 sana ninka Ilaahay gaarsiiya cimri uu ku wacdoomo waa la siiyey. Waqiila waxaa la yidhi 40 sanatan, 40 sana loo jeeda. Tafsiirka saas qabo wey. Midkan yaa yidhi? Waka qaalahu Alxasan Albasriyu iyo walkalabiyu iyo wamasruuqun, raggana yidhi wey. Raggan kulli 40 sana loo jeedaa bay yidhaahdeen. Waalcilmu cinda Allah. Wanuqila waxaa laga soo rarayaa can Ibni Cabaasin aydan, haddana sidii hore oo kale Ibni Cabaas waka wanaqaluu way soo rareen weeye, ana ahla almadiinati, Ibn Cabaas baa laga soo raraya, ahlu Madiina waxay soo rareen waka haddaba wanuqila waxaa la raray can Ibni Cabaas aydan wanaqaluu ma qabtaan. Wanuqila waxaa la wanuqila dalika, wanuqila waa la soo raray can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas aydan dalika arrinkaa hore ayaa laga soo raray. Arrinkee? Midkan hadda oo 40 sanatanta ah, sitiinkii horena isagaa laga soo raray, 40kanna Xasanulbasri iyo Kalabi iyo Masruuq ay sheegeen, Cabdullaahi bin Cabaasna waa laga soo raray. Haddana hadalka meesha ku gaabi way. Waka wanuqila 40kana waxaa kaloo laga soo raray can Ibni Cabaasin aydan sidii hore oo 60ka looga soo raray iyo 40ka looga soo raray. Halkaa ku demi kaas. Wanaqaluu haddana waxay soo rareen culimada ana ahla almadiinati, ahlu madiinahe, kaanuu waxay ahaayeen idaa balaqa haddii ay u gaaro, idaa balaqa hadduu gaaro axaduhum midkood 40 sanatan, 40 sana hadduu gaaro, tafaraqa wuxuu u faaruq noqon jiray lilcibaadati. Ahlu Madiina saas ahaan jireen. Ahlu Madiina mogta cajaa'ib ay qabaan. Daarta nebiga, daaru nubuwa ayay degan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Marka dad fiican bay ahaan jireen. Tafaraqa lilcibaadati way. Waqiila waxaa la yidhi huwa waka miyaan idin cimri siinin, cimrigaasoo ninkii wacdooma ay ku wacdoomada lahaa hee albuluuqu qaangaaro weeye.
Dad saasay leedahay, waaba qaangaarkiiba wey. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, uu fasir raba sheekh, wajaa'akum annadiiru, Ilaahay uu yidhi hee. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi iwaljamhuuru, jamhuur lmufasiriin baa loo jeedaa, waxay yidhaahdeen huwa annabiyu, nabiga wey, sala Allahu calayh wasalam, nadiirka waa nabiga. Waqiila waxaa la yidhi ashaybu, soo markaas cirada weeye dheh. Qaalahu cirayaa ku fasiray Cikramatu, Cikrama ku fasiray. Cikrama waa mawla Ibn Cabaas wey, Cabdullahi ibn Cabaas waa ka mawlihiisi weeye, wabnu Cuyaynata iyo wagayruhumaa, wallahu aclam buu yidhi Imaam Nawawi. Cilmiga Ilaahay mudawa. Xadiidka 112 waxaa weeye, falawalu, xadiidka koowaad waxaa weeye marwiyun can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam qaal, nabiga wuxuu yidhi: acdara Allahu, Ilaahay cudurdaar waa ka zuuliyey, ilaa mri'in qof weeya, qofkaasoo akhara Ilaahay uu dibdhigay, ajalahu ajashiisa uu dibdhigay, xataa balaqa ilaa uu ka gaaro 60 sana, 60 sano. Xadiidka uu lahaa weye, xadiidkaa soo socda iyaday uu lahaa wey. Xadiidkii hore Cabdullahi bin Cabaas uu yidhi 60 sana loo jeedaa, xadiid soo socda ayada ayuu yidhi, mogtahay waa kan xadiidka. Maxaa yeelay kana wuxuu yidhi Ilaahay wax cudurdaara ogama tegin oo qofkaasi hadha uu ku cudurdaarto ogama tegin. Qof Ilaahay intuu cimrigiisa dib dhigay 60 sano u gaarsiiyey, qofkaa cudurdaar male, cudurdaar male weeye. Haddii uu wax khaldo wuxuu u maagay wey caruurnimo iyo waagaa cimri gaabasho kuma dhicin. Sidaasuu Ilaah sidaasuu leeyahay nebigu. Acdara Allahu macnaheed waxaa weeye azaala cudrahu wey, Ilaahay cudurkiisii waa zuuliyey, Ilaahay cudurdaar ogama tegin. Ilaa mri'in qof weeye akhara ajalahu, ajashiisii Ilaahay uu dibdhigay, xataa balaqa 60 sana, 60 sano ilaa uu ka gaaro, qofkaa cudurdaar loogama tegin. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkani imaamkii weynaa ee Bukhaari baa warinayay weyn, Bukhaari baa wariyey. Ka soco. Qaala alculamaau, culimadu waxay yidhaahdeen macnaahu, uu isdhaafinaya Nawawi. Nawawi aad og tahay wa macnaa dalika kadaa way dhihi maayo, wuu isdhaafinaya. Fiiri aadaabta la rabo adiga in lagugu tacliimo taas, ha annaguna baraya aadaabta. Qaala alculamaa, ilaan waxaanay mogtahay cilmigaas sanad buu baahan yahay. Adiga haddaad wax sheegto, xadiid macnihiisa aad sheegto ama aayad macnaheedii aad sheegto, isnaad bay u baahan yihin waka ha. Marka inaad u tiiriso qowlkaasi ciddii iska lahayd baa la rabaa. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku fasiray, Xasan Albasri wuxuu ku fasiray, hadda soo laguma lahayn Cikrama sidaa yidhi, kanaa sidaa keli soo kuma lahayn. Waka Nawawi macaamuu ku leeyahay ee sidaasaan anaa sidaa iri ma leh. Ha, saasuu ku leeyahay. Waka yunsabu kullu qowlin ilaa qaa'ilihi, qowl kasta in loo nisbeeyo qofka yidhi, saasaa la rabaa. Qof waxbaa lagu weydiiyey, kitaabkaa sidaasa ku taala dheh, imaamkaas sidaasuu yidhi. Haddii baad garanayso imaamka sheekhaa sidaasuu yidhi, kitaabka sidaasa ku taala, madhabka Shaafici sidaa weye, madhabka Maaliki Axmed sidaa weye, waka Abu Xaniif saasuu qaba. Isdhaafi adiga, isdhaafi weeye, ha ka dhigin waxaad adigu iska leedahay. Dad ka dhigto waad ku ceeboobaysaa berri, marka waad ku ceeboobaysaa wey. Isdhaafintaasaa la doonaya. Qaala alculamaau, culimadu waxay yidhaahdeen macnaahu waka haddaba xadiidkan macnihiisa waxaa weeye acdar Allahuda lagu fasiraya wow, acdar Allahu waa lagu fasirayaa. Lam yatruk, Ilaahay oogama tegin, lahu mankaasi 60-ka sano gaadhay cuduran, cudurdaar Ilaahay oogama tegin. Id waqti amhalahu uu u kortay Ilaahay haadihi lmuddata, muddadan 60-ka sanaa qofku u kortay u sugay, cudurdaar oogama tegin. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa, fiiri, acdara arajulu, ninkii cudurdaar buu ka zuuliyey, idaa balaqa markuu gaaro alqaayata meeshii ugu dambeysay fi lcudri. Waka cudurdaarka meesha ugu dambeysay qofku markuu gaarsiiyo, qofkaasi waxaa la leeyahay acdara rajul. Waka acdara rajul way, ninkaa cudurdaar oogama tegin wey.
Xadiidka kun waxaa weeye xadiidka 113aad. Athaani marka waxaa weye baabkan xadiidka labaad wey. Baabkan haddee waad garanaysaa, alxathu cala alisdiyaadi min alkhayri fi awaakhiri alcumri, cumriga aakhirkiisa. Fiiri haddaba, can ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, Cabdullaahi bnu Cabaas baa waxaa laga warinayaa, qaala inuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: kaana Cumaru dheh, Sayid Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu, Cumar bin Khadaab wey, sayidkii weynaa wey. Waka Cumar wuxuu ahaa buu yidhi yudkhilunii mid igeliyo wey. Hadda yudkhiluni xagee ka timid? Yudkhiluni dakhala mise adakhala? Xagee ka timid? Ya adakhala, ha adakhala yudkhiluni waka. Marka carabiyada waxa loo baranaya waxaa weeye in aalad laga mindidii wax lagu goosanayay ama masaartii wax lagu goosanayay in laga dhigto wey. Waka haddaadan isticmaalin meel kasta aad marayso, waka haddii aalad la-aan geedka ma goyn karta adiga? Waka haddaadan u isticmaalin nusuusta oo kaleetana, qof mindidini wata wuxuu ku gooyin aan haysanin asna ka war maxaa faa'iida? Mindi keligeeda loo ordahaya ama masaar keligeeda loo ordahaya, geedkii lagu goyn lahaa ama waxii lagu goyn lahaa ma hayo, saasaad noqonaysaa. Markaad sidaa oo kaleeto aad mar diinta u dhex socoto, icraabtii iyo wixii iyo culumtii carabiyadii ku dhex wad, ku dhex wado, toosh ka dhigo, toosh ka dhiga weeye. Markaasay aad ku anfacaysaa. Fiiri marka soco. Kaana Cumaru, Sayid Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu yudkhilunii mid igeliy wey maca ashyaakhi Badrin, odayaashii Beder ka qayb galay. Xagga fadligan haddee asxaabulbeder ah, xagna duqaydii ah yuu dhex gelinayaa su ii wada. Ninkana markaa wiil yar wey, Cabdullahi bin Cabaas nin yar wey. Waad ogaatay. Marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: fakaana bacdahum, qaarkood waaba ayagoo wajada carooday wey, fii nafsihi, naftiisa waa ka caro ka dareemay. Odayaasha qaar baaba carooday oo maxay leeyihiin? Faqaala bacdigaasi, odayaasha qaar waxay yidhaahdeen: lima yadkhulu Cumar, muxuu usoo gelinayaa haadaa wiilkan yarka ah macanaa, annaga dhexdanada, wiilkan macnaga muxuu usoo gelinayaa? Walanaa annaguba abnaaun, wiilil baan leenahay, mithluhu, asaga oo kaleeta ah. Annaga wiilil asaga oo kaleeta waan leenahay, meeshan oo kale ma keenne. War ninkan muxuu noogu dhex wadaa Cumar? Cumarna markaasi amiiru lmu'miniin wey, islaamka o dhan ninka hogaaminaya wey. Waad ogaatay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, nimankiibuu ah ninkanay ka qabanaya. Marka Sayid Cumar baa wuxuu yidhi: innahu wiilkan Ibnu Cabaas ah, horta ogaada, min xaysu meel buu ka ahaaday, calimtum, aada idinku og tihiin buu yidhi. Horta meeshu horta aada og tihiin oo min beyti nubuwati, nebinimada gurigeeda ayuu ka yimid ninkan, oo min aali beyti rasuulillaahi wey, nebiga adeerkii baa dhalay weeye. Wa manbaci lculuumi, culuumta meesha ay kasoo burqanaysay, horta ninkan xaggaasuu ka socdaa buu yidhi. Wa masdaru alaaraa'i sadiida, ra'yiyaasha ra'yiga wanaagsan waa ka meeshay kasoo burqanaysay. Ninkan wuxuu yidhi halkaas horta ayuu ka imaaday. Cilmigiis intaanba la gaarin horta bahal ammaan ah ayuu kala dullacay. Kow, fadacaanii, waa ii yeeray bui maalinka, maalin kale, maalintaas saasuu kaga reebay. Maalin kale ayagoo shir weyn la qabo waa ii yeeray buri. Marka fiiri, Cumar baa ii yeeray. Fadacaanii, Cumar baa ii yeeray, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah. Faadkhalanii, wuu isoo geliyey, macahum, haddana odayaashii ashyaaqu Beder dhexdoodu haddana i fariisiyey buri. Marka Ibn Cabaas dee nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: famaa ra'aytu, aniga ma ra'yeynin buu yidhi, annahu Cumar dacanii, maalintaa inuu ii yeeray, yowmaidin, maalintaa inuu ii yeeray aniga ma ra'yeynin, ilaa liyuriyahum, waka odayaasha inuu tusiyo, minii midin dhigaya minii oo kale, liyuriyahum bas miya, liyuriyahum inuu minii aniga inuu itusiyo ayaga, macnaha cilmigayga iyo maqaamkayga inuu aniga ayaga itusiyo unbuu muxuu ahaaye. Minida waa loo qadaraya, haddii matniguusan qorin hataa waa loo qadaraya. Wuxuu yidhi hadda: famaa ra'aytu, aniga ma ra'yeynin, annahu Cumar dacanii, inuu ii yeeray, yowmaidin, maalintaasi, ilaa liyuriyahum, inuu itusiyo weeye, minii aniga uu itusiyo cilmigayga iyo uu tusiyo Saa un baan markuu soo gal dhahayba markii hore saasaan u maleeyey buuri, sidii bay noqon doontaa. Qaala wuxuu yidhi deedna Sayid Cumar wuxuu yidhi: maa taquuluuna, war maxaad odhanaysaan fii qowli illaahi tacaala? Ashyaakhdii, odayaashii waaweynaa oo saxaabada rasuulka iyo waka oo ahlu Beder ah, nimankii la hadlaya wuxuu yidhi: war maadaa taquuluuna, war maxaad leedihiin ood ku fasiraysaan fii qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo uu yidhi Ilaahay: idaa jaaa, haddii uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay gargaarkii, iyo walfatxu, furasho Maka iyo magaalooyinka la furto, haddii intaa la helo, war maxaad leedihin? Aayaddaa maxaad ku fasiraysaan buu yidhi. Waka idaa jaaa nasrullah, Ilaahay gargaarkii haddii uu yimaado iyo furasho Maka la furto. Waxaa kasii dambeeya dee wara'ayta annaasa, dadkiina aad aragto Nebi Maxamedow, yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, ayagoo diinta Ilaahay u gelahaya koox koox, jamaaca jamaaca, qof qof maaha, jamaaca jamaaca, ayagoo diinta u gelahaya aad aragto. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu wey. Aayaddani idinka duqaalka ah maxaad u arkaysaan buu yidhi, ii fasira. Faqaala bacduhum, qaar baa hadlay, waxay yidhaahdeen: umirnaa, waxaana la amrahayaa, naxmadullaaha, Ilaahay inaan ku xamdino weeye, wanastakfiruhu, Ilaahay aan dembi dhaaf weydiisano ayaana la amrahayaa weeye. Fasabbix bixamdi rabbikadi wey mugta, wastakfirhudii fasirhayaan. Annaga sidaasay yidhahdeen. Waka idaa nasaranaa, markuu Ilaahay uu noo gargaaro, Ilaahay markuu noo gargaaro oo futuuxaad iyo aan helno, inaan markaasi hadda Ilaahay ku xamdino, istikfaarna weydiisano ayuu Ilaahayna amrayaa, saasay yidhahdeen. Oo wafataxa, Ilaahay uu noo furo, calaynaa, korkanaga, oo futuuxaad noo furo wey, khayraad noo furo Maka iyo keyrkeedba. Wasakata bacduhum, qaarna way iska aamuseen, falam yaqul shayan, waxba ma dhihin wey. Qaar waxay yidhaahdeen waaba faraxsan yihiin Ilaahay markuu Maka iyo keyrba noo furo. Waka waad arkaysaa, Ilahay inaan ku xamdino, dembi dhaaf weydiisano markuu Ilaahay noo gargaaro oo Ilaahay noo furo wey. Qaarna waa iska aamuseen, waxba ma sheegin weeyaan. Waad ogaatay. Faqaala deedna Sayid Cumar wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Cabaas baa hadalka watay. Faqaala lii, aniga Ibnu Cabaasa, Sayid Cumar wuxuu yidhi buu yidhi: akadalika, sidaa miyaad taquulu aada odhanaysaa, ya bna Cabaas, Ibnu Cabaas oo masaasaad leedahay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laa, anuu saa ma lihi. Ashyaakhu Badrin waa khilaafay, dhinac buu ka maray, anuu sidaa ma lihi buu yidhi. Haye, famaa taquul, maxaad leedahay buu yidhi. Sayid Cumar waa siduu sheegaya Ibnu Cabaas, dadkan ninkan cilmigiisa inuu tusiyin buu rabaa, ha oo marka uu ka mid noqdo min waxaa weeyaan mushaawaradii Sayid Cumar, raggi waaweyna uu la mushaawaroonay inuu ku daro rabaa Sayid Cumar. Ha, ninkan in laga tegi kara maha Ibnu Cabaas, dadkan caruur bay u arkaanba, caruur bay u arkaan wey. Famaa taquulu, maxaad leedahay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: huwa, aayaddani macnaheeda weeye mugtahay, huwa haddaba qowlkan Ilaahay ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ajashiisoo dhammaatay ayay tilmaamaysaa buri aayadan, ajashii rasuulka weeye. Aclama, Ilaahay baa ogeysiiyey, hu nebiga waka aclama, Ilaahay baa ogeysiinaya, hu ajalka, lahu nebiga weeyaan. Nabiga waqtigiisa inuu dhammaaday ayuu Ilaahay nabiga ogeysiinayaa buuri. Waad ogaatay. Idaa jaaa nasrullaahi wuu fasiraya fiir marka. Qaala deedna wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cabaas: idaa jaaa, haddii uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay gargaarkii hadduu yimaado oy diintii xoogaysato, walfatxu, furashadiina ay timaado, magaalooyinkii gaalada laga furto, ha wadaalika, arrinkaas nasriga iyo furashada ah, calaamatu ajalika, ajashaada oo dhammaatay ayay calaamo u tahay weeyaan buu yidhi, ayay u tahay buu yidhi. Ee haddaad sida aragtana, fasabbix, waka haddaba Ilaahay tasbiixsa weeye, bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigii iyo mahadii xaal aad ku dheehan tahay, macnaha subxaana Allahi walxamdu lilaahi dhawey macnaha. Fasabbix, tasbiixsa weeye, Ilaahay nazah, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadii xaal aad ku dheehan tahay, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, inahu Ilaah kaana wuxuu ahaday tawaaba, mid towbada aqbala ayuu haday.
Markuu halkaa ku jeexay, dadkii waka indhahay kala qaadeen. Nabiga ajashiisii haddee yaa aayaddii lagu fasiray, ayaa lagu fasiray weye. Nabigana way jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam, waxay meesha soo dhiganayeenba ma aha inay dhimashada nabiga ay soo dhawaatayba waga in xoogaa u joogay rabeen. Deedna faqaala Cumaru radia allahu canhu, Sayid Cumar baa wuxuu yidhi: maa aclamu, aniga kama ogi, minhaa suuraddan xaggeeda, ilaa maa taquulu, Ibnu Cabaas oo waxaad leedahay mooye. Sayid Cumar haddaan ahay, wax kale oo ka ogahay aayadan ma jirto ilaa waka waxaad adiga sheegtay. Rawaahu, xadiidkani waxaa warinaya Albukhaariyu, Bukhaari iyo Tirmidi. Tirmidi laftiisa wuu warinhayaa, Tirmidi laftiisa xadiidkani wuu warinhayaa. Waa dagaad xadiidka 114aad. Marwiyun can Caaisha athaalithu wey haddana xadiidka baabkani saddexaad. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, sayidada Caaisha waxay tihi: maa sallaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ma tukanin, sala allahu calayhi wasalama, salaatan, salaad ma tukanin, bacda an nazalad, markay kusoo degtay, calayhi, nabiga dushiisa, idaa jaaa nasrullaahi. Faacilka wey nazalad, faacilkeeda idaa jaaa nasrullaahi oo sadata wey. Waad ogaatay idaa jaaa nasrullahi see faacil noqonaysa marka? Waga waad qiyaasi kartaa hadda, sooma? Ha, waka nabiga salaad ma tukanin bacda an nazalat, markay kusoo degtay, calayhi, nabiga dushiisa, idaa jaaa nasrullahi, idaa jaa nasrullahi markay kusoo degtay wey. Waxaasoo dhan marka idaada aada icraabto, jaaada aada icraabto, ficil weeye, nasrullahi faacilka aada icraabto, walfatxu aad ku cadafto, waxa aad dhamayso, intaasoo dhan fii maxali rafcin faacilu waga nazalad faacilkeedii wey. Jumlada ugu horeysa yaa faacilka noqonaya wey. Ka soco marka. Suuraddani markay soo degtay kadib nebiga salaad ma tukanin, ilaa hadduu tukadaba yaquulu, wuxuu dhihi jiray, fiiha, salaada dhexdeeda, subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, buu nabigu dhihi jiray. De waa wixii la amray, soo made? Ha, fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu, soo lama dhihin? Nebiga tiibuu qaatay weeyaan. Ka wuxuu dhihi jiray: subxaanaka, Ilaahayow nasahnaantaada nasahaya, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganoo, wabixamdika, xaal aan ku dheehanahay wey, allaahuma, Allahayow, ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Muttafaqun calayhi, xadiidkani muttafaq wey, Bukhaari iyo Muslim dheh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo fi saxiixayni ku sugan, saxiixayn waa Bukhaari Muslim, haddana riwaayad kale oo ku sugan weeyaan, riwaayadaasoo canhaa Caaisha haddana laga warinayo wey. Waxay ahayd: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yukhiru, mid badiya, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi, rukuuciisa iyo wa sujuudihi, sujuudiisaba. Axaadiidtu siday isu fasirayaan aada u fiiri. Xadiidkii hore salaatan bacda an nazalad, salaad un baa la yidhi, meesha uu kaga akrinayay adkaartan lama sheegin, soo markays? Hadda waxay ku dar riwaayadan waxaa lagu daray nebiga wuxuu dhihi jiray rukuuciisa iyo sujuudiisa wey, labadaa meelood buu adkaartan ku akriyi jiray wey. Ha, marka waxaa weeye annusuusu tufasiru bacdaha bacdan. Tii hore oo maarata iska mutlaq ahayd baa la soo qaaday, tanna way khasistay adkaarta, waxaa ku khasistay rukuuc iyo sujuud. Marka xamlu lmutlaqi cala lmuqayid, sooma wakaada. Subxaanaka, Ilaahayow, allow adaa nasahan, allaahuma, Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, wabixamdiga, xaalaan ku dheehanay, allaahuma kfir lii, saasuu dhihi jiray. Waxay tihi Caisha: yata'awalu, xaal uu ku camal falahayo, alqur'aana, qur'aankii la amray, yata'awalu, xaal uu ku camal falahayo, alqur'aana, qur'aankii uu ku camal falahayo. Macnaa yata'awalu lqur'aana, Nawawi fiiri uu ku fasiraya, macnaa yata'awalu lqur'aana waxaa weeye ee yacmalu, uu ku camal falayaa nebiga, maa umira bihi, wixii la amray, fi lqur'aani, qur'aanka lagu amray, oo fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa lagu amray. Muxuu yidhi? Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Tawaaban aayaddaa wixii lagu amray buu ku camalfalaya. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale fiiri, limuslimin, tani Muslim keligii ayay khaas ku tahay. Kaana rasuulullaahi, xadiidkan waa kii Caaisha de ogow, Xadiidkan xadiidka laga guuri ku kale u malayna waka weli Caaisho xadiidkeeda la hayaa. Waka Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yughiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo qabla an yamuuta, waka dhimashadiisa ka hor wuxuu badin jiray hee subxaanaka allaahuma wabixamdika astakfiruka waatuubu ilayka, taasuu badin jiray weeyaan. Qaalat Caaishatu, deedna Caaisha waxay tidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa haadihi alkalimaatu, kalimooyinkan ee kuwan maxay yihiin, allatii kalimooyinkaasoo araaka aan kugu arko axadadtahaa inaad soo dariday, taquuluhaa aada leedahay? Nabiga mogtahay dhaqankiisa way garan jirtay. Rasuulka Ilaahayow, kalimooyinkan aad soo dariday oo ka aad hadda un la timid, awal aadan maaragtay akhriyi jirin, maxay tahay? Saasay weydiisay weeyaan. Caqli badana, cilmi bay raadinaysaa. Qaala deedna nabiga wuxuu yidhi: jucilad waa la yeelay, lii aniga calaamatun calaamad baa fii ummatii ummadayda la ii yeelay. Idaa ra'aytuhaa calaamadii haddaan arkana qultuhaa, kalimooyinkaa markaasaan dhahayaa. Ma arkaysaa, ummadayda dhexdeeda Ilaahay calaamad ii yeelay buuri, calaamadaasi haddaan arkaba adkaartaan dhahayaa wey. Dee calaamaddu maxay tahay? Idaa jaaa nasrullaahi calaamad wey. Haddaad aragto calaamadaas, walfatxu hadduu yimaado, oo weliba ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillahi afwaajan, saddex calaamad sooma. Marka fasabbix bixamdi rabbika baa layidhi. Marka calaamooyinka Ilaahay uu ii yeelay yaa ummadeyda ku arkaa buu yidhi, markaasaan dhahayaa wey. Waad fahamtaan umalaynayaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waka jucilad waa la ii yeelay, lii aniga calaamatun calaamad baa fii ummatii ummadayda la ii yeelay. Idaa ra'aytuhaa calaamadii markaan arkaba qultuhaa, adkaartaasaan leeyahay. Marka calaamad maxay tahay? Waa tan: idaa jaa haddii uu yimaado nasrullahi, Ilaahay gargaarkiisa, iyo walfatxu furasho weeye, furid furid magaalooyin la furto weeye, ilaa aakhiri suurati akhri buu kuleeyahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo lahu limuslimin, imaam Muslim u sugnaatay, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yukathiru mid badinaya min qowli subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, wabixamdihi xaalaan ku dheehanay, astaqfiru llaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, qowlkan ayuu badin jiray. Qaalad Caaisha waxay tihi markaa: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, araaka waan ku arkaa tukhiru xaal aada badinayso min qowli subxaan, waa soo idaafinaysaa, min qowli subxaana Allahi wabixamdihi astaqfiru llaha wa atuubu ilayhi, qowlkaa inaad badinayso ayaan ku arkaa, waa sidee wey macnaha? Rasuulka Ilaahay maxaa soo dariyey, maxaa isbedela, maxaa jira wey? Waka faqaala deedna nabiga wuxuu yidhi: akhbaranii wuxuu ii sheegay Rabbii, aniga rabbigayga wuxuu ii sheegay, annii aniga sa araa inaan arki doono calaamatan calaama fii ummatii, ummadayda dhexdeeda inaan calaamad ku arki doono weeye. Faidaa ra'aytuhaa, calaamadaasi haddaan arko, akhartu waan badinayaa min qowli subxaana Allahi wabixamdihi astaqfir Allah waatuubu ilayhi, qowlkeedaan badinaya wey. Faqad ra'aytuhaa, dee waan arkay wey calaamadii. Idaa jaaa nasrullahi baan arkay, walfatx baan arkay, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan baan arkay wey. Marka adkaarta waa lay amraye, waan dhahayaa weeyaane. Faqad ra'aytuhaa waan arkay. Muxuu arkay? Idaa jaaa nasrullahi walfatxu. Waka fatxu muxuu yahay? Fatxu Makka uu ku fasiray Nawawi, fatxu Maka wey. Oo wara'ayta annaasa, fiir saddexde, dadkii aada aragta weeye, yadkhuluuna xaalay galayaan fii diin illahi, diinta Ilahi, afwaajan koox koox. Fasabbix amarkiisu tasbix bixamdi rabbika xaalad ku dhaahan tahay weeye. Wastakfirhu, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, inahu Ilaah kaana wuxuu ahaaday tawaaban, Allah towbada aqbala weeye, Allaha towbada aqbala weeye. Xadiidka 115aad marwiyana waxaa laga warinayaa can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala inuu yidhi: ina Allaha Ilaah caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye taabaca alwaxya, waxyigiibuu israac raaciyey.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay waxyiga marmarna wuu kala gogo'i jiray oo xoogaa maaragtay waqti baa u dhexayn jiray, marmarna wuu israac raacayaa xiriirin macnaha. Marka wuxuu leeyahay ina Allaha tacaala caza wajalla taabaca, wuu israac raaciyey, alwaxya, waxyigii buu xiriir ka dhigay, calaa rasuulillaahi uu waxyoonayo sala allahu calayhi wasalama qubayla wafaatihi, nabiga wafaadkiisa iyo geeridiisa horyarowgeeda, macnaha markay soo dhoweyd geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyigii xiriir buu noqday wey, xiriir buu noqday weeye, xataa tuufiya, ilaa laga oofsada nebiga, akthara maa kii kan ugu badan uu yahay kaana alwaxyi, waxyigu ahaa wey, akthara maa kii kan ugu badan, akthara alwaxyi, waxyiga intuu ahaa waka kan ugu badan markuu ahaa soo degitaanka waxyiga, xaaladdu ugu mataqaanay degidda badnaa, markaasuu nabiga dhintay wey calayhi salaatu wassalaam. Inta waqtiga nabiga wafaadku soo dhowaanayo waxyiguu soo badanay, uu soo badanay. Maalmihii hadda ugu dambeeyey nabiga noloshiisa ugu dambeysay ayaa waxyigana ugu sii badnaa wey, waxyiga ugu sii badnaa. Macnaa sidaa weeye. Xadiidka waxaa weye 110 iyo waxaa weye lixaad, marwiyin can Jaabirin, Jaabir bin Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yubcathu, waa lasoo bixinayaa, kullu cabdin, addoonkii la arkaba, calaa maa maata, wixii uu ku dhintay, caleyhi maaga dushiisa lagu soo bixinaya wey. Walciyaadu billaah. Ya war qof walbow, wax alle waxay xaaladda ku dhimataa lagugu soo bixinaya wey. Soo halis weyn ma jirto. Waka kullu cabdin yubcathu, waa lagu soo bixinayaa, waa lagu soo bixinayaa qiyaamaha wey. Kullu cabdin, addoonkii la arkaba, calaa maa kii xaaladii lagu soo bixinayaa, maata calayhi maaga dushii uu ku dhintay. Xataa yubcathu saaxibu lmizmaari, kan muusigada garaacahaya, walxaal mizmaaruhu fii yadihi, waka asagoo mizmaarkii gacanta ku haya, muusikadii gacanta ku haya, garaacahaya ayaa lasoo bixinaya wey. Waka waxaa ku sugan taxriidun lilinsaani calaa xusni alcamali, camal wanaagsan ayaa qofka lagu boorinayaa, iyo wa mulaasamati sunani lmuxamadiyi, sunnooyinka Nebi Maxamed inuu laazimo calayhi fii saa'iri alaxwaali, axwaashiisa oo dhan, walikhlaasi lilahi tacaala fi laqwaali walacmaali, liyamuuta, si oo ugu dhinto, calaa tilka alxaalati alxamiidati dheh, xaaladda wanaagsan. Nin walba wixii uu asagoo faraha kula jira uu dhintay, wixii asagoo gacmaha kula jira unbaa qiyaamaha la geenaya. Marka hala taxadiro insha Allah, Ilahina ilaaliya insha Allah. Wallahu aclam.